Jeudi soir ficiltama autoritéda qof kaste reer Jabuuti, Carab, Cafar, gebigiinoo dhanba waxaa wala dhigayaba waa wala multicultural jibuutien. Waa taasina waa positiviteit. Hollandayga waxay yidhaha positiviteit baa leeyahay. Marka waxaa leenahay iskugu wala yimaada meesha alla buuxsamo. Adduunka Soomaalidu ay yaabaanba ina artisyadii Jabuuti oo dhan meel kasta looga wala yimiday, loo buuxsamay. Heese khatara oo positive diyaariya, Cawaala jooga, waxaa joogo kale yaa khatara dee meesha. Waa la iska badan yahay adu calaa kulli xaal. Kuwa kale jalousiga dadka haysta una ee dacwadda un ku jirana iska qabta. Mid baa dacwadun ku jira un dacwadiisu dhammaanun oo Isaaqa iyo Soomaalida un saa u haysta. Oo ninkaasina waan garan waayey artiisnimadiisa xagu ka yimid. War biniaadanka Ilaahay baa abuurtay, daa qabiilka xun meel xun inuu kaa gaarin. Isaaq fiican baa jira iyo Isaaq xun baa jira adduunkao dhan. Ciisuhuna waa sidaa, dadkao dhan, biniaadankao dhan baa sidaa. Cafar fiican, Cafar. Ilaahay dadka isku wala midkuma wala dhigin ee ummadda layskuma wala daro. Ani Ramadaankii dhaweyday imakna dhaafay, nin Isaaqa jaarkayga ii yima jiray mar kasta oo cuntada ii keeni jiray, saambuusaha. Ramadaankiina dhaafay saambuusaha. Ciisa magaalada degma mid baa xasuusta oo ii keenay. Waa bilaa-aadnimo, bilaa-aadnimada eeg. Isma naqaano, aabiyi xagu ka yimid ma yaqaano, waa Somaliland, waa adduunka, laakiin walaalaa nahay. Af Soomaali baan ku wala hadalnaa, walaalo salaadaan isku aragnaa, jaar baan nahay, jaarnimadii baa xasuusanaya. Naag buu leeyahay, hay walaaltinimadii. Qabiil ma eegayo. Hadduu qabiil eegi lahaa albaabkayguu qaraaci lahaa. Kuwa ilmaadeerada dad badan baa waladay meel kasta. Marka qabiil ay eegin walaalo, cunina dadka ka xunee adiga qabiilka saa kuu cunayana dee iska celiyo oo naga taka dhamaada faka aabbaha hoos adduunka nimankeeni. I have right to live in this earth baa laga yaraa. Intaanba loo sheegaa yaa haye nagala tago. Marka waxa weeyaan qabiilka naga daaya. Kan yarna waxa weeyaan Ilaahay buu leeyahay wixii u yimaaday iyo wixii kaleba. Waxaan leenahay fanaaniinteenna nationalist noqda oo isku yimaada. Wallahi bilaahi wallahi, isku yimaada oo tusa inaan maaragtay Waddani tidiin, inaad soo jeediin, inaad tanba waxaa u samayseen isaga daraaddii ma haye, isaga daraaddii baa u samayseen. Sameeya haddaba ani la arko in afar afar qof lagu arkin meesha. Haye, biyaha organisé noqda. Haye, sportkii, walacwalacdii, balacbacdadii sameeya. Haye, Soomaalida Muqdisho a lagaa daawado, adduunka oo dhan baa lagaa daawado. Haye, magaceena Jabuutiyaannimada kiciya. Inay is haysatiin maaha, inaad kan yarna mashquul ku noqotiin oo maahina inuu noo yimaad naga daayo. Waa ina yar una dhaafi wuxuu Ilaahay siiyo buu heli. Buunbuunina inaka tusa inaan ka saraysiin, ka fanaanin khatarsatiin, inuu waddanku nii baahan yahay. Hadda deedna soo jeesta oo samaysta rag khatara oo fanaaniina oo labisanaya oo moodka adduunka la socda, civilisationka la socda, oo gaariyaal qurux badan wata oo filipenaya. Ay da'yarar baa tidiin. Anagu daadayadii ciyaalku waxay wateen motocrossaan wadani, waan boobi jirnay xitaa haddaan karayn. Anu emerta 125 baan u wadan jiray dee sasekada aan xulxulay meesha yareed magaras aan ka qaatay. Waa filipeyn jirnay, inagu waa fadhidiinuna. Wallahi bilaa tala Filipe sakadoogii qaata sida waqti reebaankii baashii majilis baa fadhidiin raggiina fanaaniintii maalin kasta aa ka dhex qayqaylinaysaa, ka calaacalaysiin oo ilkahaagii nus joon noqdeen, nusna jabeen. Hay gabadha u heesaysid markay saa ku eegto agjabsid qosol soo kaama naxayso. Hay chanteur baa la oranaya. Fanaaniinta adduunka kale way is hagaajiyaan, way xitaa waxay ismarsadaan deanaa bay ismarsadaan iyo balaayo dornafaad meel kuwa Soomaaliya sida ilkaha u wala caddeeyeen. Way soo jiidanaysaa dadka, ummaddii bay soo jiidanaysaa. Beautiful. Dumarkuna waxay ka helaan waaba intaaba walacwalacdaa bay ka helaan. Hablaha yar imika soo koray ee demiladii dhashay, hay mani majilis fadhiyay u tagay maqaankiis waqtiga digitalisé bay ku dhalatay, digitalisé bay ku dhalatay, telefoon iyo balaayay ku dhalatay, iyo laptop iyo balaayo top iyo balaayo ku dhalatay. Alors elle connaît pas.
Waa supérieur, way naga horeeyaan ciyaalkan. Wallaahi waa yaabaysaa 10 jirkooga waxay samaynayaan. Adiguna sidaa waa leedahay, jig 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 jig. Muraayad weyn baa xidhan. Ilmaha yar 2 jirkiisii baa telefoon lagu siiyey, 3 jirkiisi ayuu lato. Alors il connaît technologiga la socda. Waa nilii soo buuxsami, waa ninka caawa baaq dirnay waddanigoo dhan. Ninka wax haysto, Ilaahay wax siiyey, 5000 kuma dhibayso. Waa 20 euro, waa 25 euro. Aawa baalkii lagu naqsay? Waa 25 euro, waa 25 euro. Cunays qabo, bakiga jaadka ka bood, raggan walaalahayo u tag, u ficiltam, meesha u soo buuxsamo, lacagaa ka helaan, alaabo teknolojiya ku iibsada. Dowladduna waxaanu diraynaa baaq inay nii soo iibiso materiyaal fiican aa ku samaysiin oo meel weyn oo musique lagu sameeyo u sameeya dadkan. Haye, oo East Africa aan la soconno, kasaafaan sameyno, malaayo aan sameyno. Kuweyna waan ka wala hooseyna maanta adduunkii. Haye, waddankeenuna waa waddan dagaal dhacayn, dagaal dhicin, problématique jirin, waa la iska barjinay. Dadka kiciya, aawo culturelkii iyo dadkii waxaan ku jir. Hay, maharimaadee ayaa la boodboodi. Waa maxay taas? Taana rag baa naga bahdilayba dhaqankeenii oo maalin kasta meel kasta oo doonistii harimaadee ku tagay. Nin baana cadiyey iyo kuwo kale waama ka yaabay ragga. Haye, dhaqankii ilaa iyo reer dhan respectanian oo ugaasdan u kacay oo layskugu weleday meel ayuu meel kasta iska boodboodayaan. Waaba kaba yaababa kuwan. Haye, ciyaar yaroo 40 40 kiilooy u wala yeedhayaan, waxay ku hadlayaan iyo af Soomaaligay ku hadlayaan iyo waxay ku heesayaan ma garanayn. Xaafadda hooyadood iyo aabood baa laga soo kaxeeyey, indépendant maahayn, waxay garanayaan ma jiraan. Waa la boodaay, dad baa lasoo dhaweeyaa, unbay leeyihin, la qayqayliyaa. Si kuwaasa taariikh baa adduunka socotaa, taariikhda naga bahdilina. Haye, ininkuna la fariista, maaragtay, dhaqankana la duuduuraysiin. Dhaqanka madaxweynayaasha waaweyn iyo adduunka dadka waaweyn markay imanayaan ayaa dhaqankeena lagu soo dhaweeyaa. Ma doonis baa lagu soo dhaweeyaa iyo meelo yar meel kasta? Waa nagu badateen, social media waa ku badateen, hidiya dhaqankana xidhateen. Hooyadiin iyo aabiina lasoo baadhadma. Ciise Ciise dhalay baa tidiin. Ciise Ciise dhalay sidaa uma boodboodo. Haye, wuu is og yahay ayaa isku macnaynaysiin. Ma qasab baa Ciise iskaga dhigaysiin? War ma calool Ciisa ka soo baxdeen mise shaawad Ciise? Daa inoo macneeya. Sidani way ka waaweynta, way boodboodkiinu aad buu uga waaweyn. Dadkii kalaa ka horraysiinbe meel kaste. Odayaashii baa naga cabanaya. Imise oday baa ila soo hadlay oo raggan meel kasta boodboodayo may naga qabtaan dhaqankeena bahdilay ayaa la leeyahay. Islaamihii baa ila soo hadlaya. Hay, dadkii wax kala garanaya baa naga yaababa. Hay, baraasaamboba saa u duuraysiin, meel kastaba saa ugu duuraysiin oo hidiya dhaqankeeya ugu boodboodaysiin, meel wax kasta lagu iibinay, meel uraysa, meel adeer xishooda. Ani la qabtay ninkana dowladdu ani qabato haddateed sidan si maahayn. Dowladdaa lacag ka qaadatiin, ma dowladdaa dhacaysiin? Kan iya soo dhaweyn iga yar, ma culturel ba yaa aéroportka dhexdiisa tani soo geliyey? Waa antaqdiba ninka aéroport ka shaqeeyaa la ashkateeyo inuu dadka sii daayo, dadka iska soo sii daayo n'importe quoi lagu soo aéroportkina ilbaabka hoostiisa lagu soo daadego, waa very dangerous. Naga joogsada walaalayaal, waa naga xishoonaynaa. Haddaad tol tihiin, haddaad wadani tidiin, dhaqankiina a xumaynina. Hay, nin kastaba dhaqankiisiin ku faanaa. Ee dhaqankaaga haddaad qaawisid oo meel kasta ka boodboodid oo wax waxba hayn oo important hayn, meel kasta waa la joogaa ona tirahayda waan joogi, dee taas adee dhib kuu haynaysaa beritoole. Hay, déjà waa taa laguu soo wala jesto, dadku way nagu wala maqan yihiinba. Hay, adiga kuwo badanba waa ka waxaan leenahay waan iisoo duceynaynaa beritoole, insha Allahu tacaala. Ilaahay anila qabto, meesha lasoo buuxsamo, waar usoo gala autoritéyada dumarka weliba aad iyo aad meesha waa laysku shidayaa. Ninkaa dumar badan baa usoo galaya oo hablaha reer Jabuutiya. Waxaa leenahay hablaheena kale ee ninkaa usoo galayana tigirka xagga goosta oo waa jeudi soir, xaggana ficiltama. Waxa weeyaan waa inaan ila arkaa duruucdiini, bacallihii soo wala xidhatiin, dhagdhagtii, heesooyin badan. Canfari baa lagu heesayaa, Carabi baa lagu heesayaa, Soomaali baa lagu heesayaa, waxaad jeceshiin oo wadanka lagu heesoo dham.
Heesihiina jeclaada. Ay wadankii, wadanka heesaha lagu qaado jeclaada, dhaqankiina jeclaada. Qanaasun markasta lacag oona siinin u soo buuxsamina. Markan waxaan iga rabnaa inaan noqotiin, inaan wadani noqotiin. Hableena, hablo qurqurux badan baa tidin. Déjà dharkiina waa sii diyaarsateen, alaabtiini waa nili sugaya habeen dambe. Haye, oo raggaa maaragta soo saara, ay avertissement siiya oo dhaha: maanta waa nii soo galaynaa, waa nii soo buuxsamaynaa, laakiin waxna tusa fanaannimadiina aan la arko. Inay kiilo jaada noqon, inay isku kala jawaab noqon, waa inaan la arka nin Rolex sita oo baaladii sita oo libisani oo dharka maanta waktigan waxba maba haystaanba. Aqalka hooyadii aabiyuu fadhiya, fanaanna isku sheegaya, maqsin buu laba qof la seexanaya ama saddex qof la seexanaya. Hay, ama daaraduu seexanaya. Ça c'est pas du fanaan. Waa inaan wax haysataa, waa inaan dhaqdhaqaaqdaa, waa inaan isdhistaa, waa inaan labisataa. Fanaannimadu waa max? Fanaanku maaha inuu hayso maa, waa inaan labisataa. Xataa aan fanaan, maxaa fanaan loo yidhi? Alla waan fanaan, aan markaan labisto fanaan baa la yeelaa. Hay, ma 9 saacadood baan barjan iyo 12 saacadood aan calaa cali oo intanay wala caddaan, intanay wala casaan, intana no yaa kuu soo galay. Inanta kama quslin karis, markaa qusashidba way kaanahay. Oh, il est oh putain, elle regarde l'autre côté. Et le petit là, regarde, est tout blanc. Saacaduu sito maarta, muraayaduhu sito, waa modernig adduunku ku jira. Ininku sixidha waxa maa weydeen? Ma muraayado waaweyn baa weydeen inaa xidhatiin? Manakaa nii soo dirnade, ciilkiina waa ka bixi laana. Waa inta Somalilanda iyo Soomaaliya imanaya, ininkuna nila qadarini. 5 millions ka helaya iminka iyo 10 millions. War caawina waxaa ilaah mahin, lacag badan buu helaya, laakiin weynana Ilaahay beri toolaa siiyo. Ininkuna xabad baa ku heli kar lahayd ee waa barjaanaysaa, brother. Hay, aqalkii waxba kuma haysatid. Hay, programme matid, planning ma haysatid. Hay, iyo je iyo 5000 ma daba socota. Iyo aabbo, iyo aabbo, maalintuu aabbo heesayo baa u hees. Hay, daa kaa saarto qayrkaabu kaa warreebay. Waa kay aabbo, aabbo waa u wala heysteen. Ma meel baa gaadheen? International baa la rabaa. Imis aabbo u wala heysteen? Hay, Ismaaciil baa loo heesa. Waa maanta maalintii erbebeda ma qabriga kasoo wala baxdin oo heesasiin. Est-ce que ça c'est du fanaan? Fanaanku waa inuu programme yeeshaa, planning yeeshaa, wax soo saar yeeshaa, produceeya, heesooyin uu sameeya oo ka qayb gala oo YouTubada gala, oo shaqeeya oo la arka oo labistaa oo dharkan yara khatarta isku kala jawaabaya xidhaa, moderkan, saacado yaroo fiican, balaayadan, xitaa fals xidho, saacad fals xidho, maxaa kaa galay? Haye, Soomaalida say dadka u dhacayaan been ugu sheegeen, tiimii bay kala hagaajisanayaan. Adigina majlis baa fadhida, kiilo jaada doonaysa inaad soo shaxaadido, fadhido, ku calaacashido, ku heystid umaba buusheynaysidba, adigoo 25 ans gaadhinba ayaaba dhaqdhaqaaqaynba. Waddankeenu meel qurux badan baa leenahay, heesooyin baa ka duubi lahaydeen, videoyaa samayn lahaydeen, waxaad tegi lahaydeen Ilmusha, Ilmaskali. Haye, dhulka Canfarta meelahaba wala tegi lahaydeen, meelaha gazonga foroydiday, meelahabada taga ankinotantita waa qalqalucsan. Adu sportna waa la ciyaara, jirkaa la dhisaa, sportifa. Haye, dumarka imika waktigan socda nin dhisan bay rabaan, six pack le, balaayo rabe. Ma nin barjeeyo jiljilicsano jaadka qaboobiyo bay u baahantay oo sidaa yara atatatatatatata. Waxaas ma loo baahaya, brother? Waa 2025, technologie baa lagu jira, walac walac iyo balaayaa lagu jira. Dadka waa laga samaystaa, waa laga carari. Kan aankuba ma dhacaya laga naagtu baf oo maskiin isdilay oo istortireeyey oo barjeynayo oo sigaar cabayo, habeenkiina isqaraacayo. Hay, kaskelbeela inantu mid boodboodaya rabtaa oo sportifa oo ciyaaraya oo heesooyin iyo balaayada oo dhar albisanayo ee ka hesho. Jeunesse-nimadu wataa. Waktigeyga anagu waan labisanayna, jeel baan marsanaynay timahaygii dhidhidhidhi. Hay, ininku waa fadhi weytiin. Hay, yaa kaa heli de, brother? Hay, intan oo dhan way ku wala cas tahay, ilkaha nusoo nus way ku jajaban yihiin. Hay, ma réparation ma gelinaysa. Soomaalida kale eeg, Turkiya wala taga, fanaaniinta wayse soo wala hagaajiyeen meel kasta dhag, waa fanaan. Il gagne l'argent. Adu tu veux gagner l'argent avec sans rien faire.
Tu vas rester comme ça? Hay, videoyo lagaama arkayo adoo boodboodaya, adigoo ishagaajinaya oo dharka kala babedilaya. Technologiga ku jira. Haddii kale aabba aabbadan baa wala ooyeysiin. Hay, Ismaaciil Cumar Gele keyrkiina niga wala reebi. Hay, wadda dhanoo dagaal dhicin, waxba dhicin, oo xabad fanaan oo international. Cawaalihiina waa ka noo fariistay. GRT baad lacag iska sii 300,000 maalin kasta 1 kilo et demi oo iska cunaa. Alors il bouge pas, il fait pas de sport, waxba ma soo produceeyo, waxba ma keenay. Kaaba maanta adduunka naga wala qaban lahaa. Bal habeen dambaan sugaynaa. Marka aninkana baaqa baan nin daraynaa: dhaqdhaqaaqa badiya oo sport sameeya. Haye, oo subxii hore u kaca. La vie appartient les gens qui se lèvent tôt. Haye, yaa Rasaaq, yaa Fatax, yaa Casiis, yaa Kariim dheh, subaxii kac, caafimaad baana ka helay. Laakiin caawa oo dhan waa barjeen, waa isqiraacay, waan wala hurdi maalinta dhan. 11-ka ka cijaad baan shaxaatay, fanaan baan yahay baa leedahay. Eesh calaa fanaan? Ça c'est pas des fanaan. Fanaanku waa inuu shicibku wax u keenaa, soo bandhiga markasta, sanad kasta laba heesood, 3 sannadood saddex heesood, afar ya ay filimaan wax yar sisa. Kuwii waayadii hore katarbaanyadii baa nidhaamay. Fanaaniintii hore heesooyin iyo balaayo ayay soo samayn jireen, tayaataro, balaayo aan daawan jirnay. Ay, khamiis kasta waxaan daawan jirnay riwaayadaan daawan jirnay yaraantayadii, hooyooyinkeen. Khamiista, habeenka khamiista riwaayadaan daawan jirnay, qur-aan baa la saari jiray, balaayo. Xabadda yar idaacadda yar haysanaa ka naxaynay. Marka insha Allahu tacaala waa nii duceynaynaa. Habeen damba waa nilii soo buuxsami. Waanadaa qaata, isgeejiya oo geesiyaal noqda, oo dadkana kasoo horjejeesanaysiina daaya. Waxa uga soo horjeesanaysiina waxa weeyaan ininka horta xaggiina eega. Sababtu waa maxay ay dadka noogu imanayaan? Eega waay annaga wax maasla haynaa. Aawo maanta stuudioyo waaweyn maan leenahay? Stuudioyo maan leedihin wax ka duuduubtiin? Xagee ka duubtiinta wax? Idaacaddii baa nii furiye oo lacag ku wala qaadatiin oo mishaaro qaadatiin oo tule material, kameeraayadii, wax kasta kuu yaalaan amaahan lahayd. Alors waddankaagu degan yahay, explosive ma dhacan. Maxaa la biqitay? Heese samee fiican, aluf ma inaa carooso yar iyo meelo yaroo laiskugu yimaado iyo xafado yaro laga ark. Taas fanaannimada qiimaha hoos dhigtay oo 50,000 lagu siiyo oo intaas raali ku noqotid. Waa 200 euro, waa $200. What you make yourself down. Ayaan dhaweyd qaar baan arkay, doonis yar buu joogay, nin ku yar aan respecteeyo, laakiin isagii baa iskaga dhigay heestii yarada ta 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 ta. Waa macaas qui va t'inviter? Qayladaa iyo balaayada waxaas lokaalkii baa ka qaadanaysiin dadkii raay. Waxaan yar fanaannimadaada ina intaa ka weynaatee. Hay, fanaanna igu respecteeyaa leeda. Waxaanaa samaynaysiin wala arkayna eeg. Hay, you make yourself down. Fanaannimadaada la arko, produce waxa waddanka wax soo saar, heeso wadaninima ma ahayn. Aabbo iyo hooyo inaan wax ku heshiin oo ay niiloobaan iyaku marka waktigooga nagu dhamaystaanna khalaas.